Shirweynaha hirgelinta qorshaha sugidda amniga caasimadda Galmudug ayaa magaalada lagu qabtay, waxaana kasoo qayb galay dadweynaha magaalada, saraakiisha amniga iyo mas-uuliyiinta maamulka magaalada. Waxaana soo qabanqaabisay wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Galmudug, waxaana diiradda lagu saarayay sidii loo heli lahaa qorshe midaysan oo amniga caasimadda lagu sugo. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa tilmaamay in halkani tahay muraayadda Galmudug, lagana rabo in amnigeeda la sugo. Waxa uuna bulshada magaalada kula dardaarmay inay ciidamada amniga sugaya ku gacan siiyaan. Waxa uuna xusay in la bilaabi doono qorshayaasha sugidda amniga, wasaaradduna qaadatay talooyin muhiim ah oo dadweynuhu usoo jeediyeen.
Meesha wejiga oo dadku soo abbaarayaan waaye. Waa ogtihiin, shirar afara ayaa ka dhacay, shirar kale oo kala duwan oo ka badanna way ka dhici doonaan mustaqbalka haddii la yidhaahdo. Marka waa meesha adduunku nagala soo xidhiirayo oo cidda adduunka ka imaanaysa oo Galmudug rabta meesha imaanaysa waay. Marka caasimadda saasa waxay u baahan tahay qorshe amni oo wada jira oo la og yahay oo lagula xisaabtamayo hay-adaha amniga iyo maamulka degmada. Qorshahaas marka wuxuu bilaaban doonaa, waana qayb ka midana shalay waa bilowday, laakiin markaan iclaamino hadda oo ku dhawaaqno ayuu anbaqaadi doonaa wixii ka dambeeya. Waxaan rabnaa dadweynaha caasimadda deggan inay gacan ka geystaan, gacan buuxda inay ka geystaan, gaar ahaan xaafadaha shanta ah ee degmadanay ka kooban tahay, magaaladanay ka kooban tahay ayaa gacanta ugu ballaaran laga rabaa.
Talooyinka amni ee la isku raacay ayaa waxaa ka mid ah in qofkii guri degaya amaba qof kale ka kiraysanaya uu maamulka magaalada soo wargeliyo si looga baaqsado khatar amni, sida uu sheegay guddoomiyaha magaalada Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed. Waxa uuna ugu baaqay cid waliba oo magaalada wax ku soo kordhinaysa in ay timaado si horumar loogu sameeyo inta aan ka ahayn argagixisada.
Ciidamada amnigana waxaan ku amraynaa oo degmada ka shaqeeya, booliska iyo nabad sugidda, gurigii kira ah oo aan warqad ka haysan degmada in laga soo xiro cidda ku jirta si amniga loo sugo. Arrimihii maaragtay awaamirtii ku saabsaneed xagga amniga dhammaantood wasiirka ayaa bixiyey. Waxaan rabaa halkan inaan ka soo jeediyo: Dhuusmareeb waa nabad. Cid kasta oo imaanaysa, ganacsi u imaahe, soo booqanaysa oo ama sabafal ah ama wax walba u imaanaysa, gacmo furana lagu soo dhaweynaya inta argagixisada aan ka ahayn. Marka Dhuusmareeb waa amni, qof walba ha ku soo dhawaato.
Bilihii lasoo dhaafay waxaa tayeen lagu sameynayay ciidamada sugaya amniga caasimadda Galmudug, iyadoona maamulka iyo saraakiishuba ay shacabka uga mahad celiyeen sida ay garab istaagga iyo la shaqaynta ciidamadaasi ugu sameeyeen. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.